Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, banaanbaxyadii xoogganaa ee maanta ka dhacay Sanaag, waa gobolka Sanaagee, duqeyntii Caaqil Cumar lagu dilay kadib. Shacabkii ugu badnaa ee reer Sanaag ayaa maanta isku soo baxyo aad iyo aad u waaweyn oo ay markaasi kaga soo horjeedaan dowladda Puntland, ay markaasi uga ashtakoonayaan falkii foosha xumaa ama duqeyntii halista ahayd ee shacabka reer gobolka Sanaag guud ahaan marka la isku geeyo shoog iyo cabsi aad iyo aad u xoogan markaasi ku abuurtay, bog cusubna markaasi furtay oo ah bugga cabsida. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa dibadbaxyadaasi shacabkaasi halkaas ay ka dhigeen ee ay uga soo horjeedeen ama ay ku iftiiminayeen in ay markaasi Puntland waa in ay Puntland ka hadashaa ay muujiyeen dhacdadii ka dhacday Ceel Buux. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysay channelkan aad soo boqoneed, fadlan ugu soo biir oo markaasi, saaxiib, channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahad celina. Waayahay, sida muuqaalka hordhiciisa aad ku aragteen, saaxiibayaal, shacabkii ugu badnaa ayaa maanta dibadbaxyo aad u waaweynaa ka sameeyey gobolka Sanaag. Mudaharaadyo xoogganaa oo looga soo horjeedo duqeyntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi ayaa kusii fiday maanta gobolka Sanaag guud ahaan. Mudaharaadkan oo ka soo bilowday deegaanka Ceel Buux ee gobolka Sanaag ayaa haatan kusii fiday, sida haatan xogaha soo baxay ay sheegayaan, degmada Badhan ee gobolkaasi. Mudaharaadka ayaa looga soo horjeedaa, sida la sheegay, xukuumadda Puntland oo laga dalbanayo inay faahfaahin dhab ah ka bixiso dilka caaqilka oo duqeyn lala beegsaday xilli uu markaasi kusii jeeday degmada Badhan. Duqeyntaasi oo ay fulisay diyaarad dagaal oo ilaa hadda la aqoonsan ayaa Sabtidii dishay caaqilka, taasoo markaasi saddex gantaal ee ku dhufatay gaarigii uu saarnaa, sida markaasi uu xaqiijiyey taliska booliiska Puntland oo markaasi duqeyntan war ka soo saaray. Bulshada deegaanka oo dalbanaya in looga jawaabo cidda dishay caaqilkooda ayaa mudaharaadka ka bilaabay deegaanka Ceelbuux, waxa uuna markaasi ku fiday degmada Badhan, waxaana laga cabsi qabaa inuu markaasi deegaano kale uu kusii fido xilli ay ciidamada Puntland isku dayayaan inay markaasi xakameeyaan xaaladda deegaanadaasi ka taagan. Duqeynta kadib, maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu markaasi bilaabay baaris ku aadan sida uu u dhacay dilka caaqilka, waxaana shalay booliisku uu xaqiijiyey in marxuumka uu keligiisii saarnaa gaarigii ee la duqeeyey. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in diyaarad dagaal ay duqeysay baabuurka, islamarkaana ay marxuumka la heshay saddex gantaal, balse ma shaacin dalka laga leeyahay diyaaraddaasi. Waana su-aasha ugu badan ee hadda la isweydiinayo oo la leeyahay yay tahay dowladda dili karta ama diyaaraddaasi dishay dowladee ayaa lahayd. Marka haatan su'aalo aad iyo aad u badan ayaa ka soo laabanaya oo ah cidda dishay caaqilkaasi, cidda diyaaraddaasi dagaal duqeynta halkaasi ka geystay, cidda duqeyntaasi geysan karta, iyo guud ahaan su-aalahaasi ayaa la isweydiinaya oo markaasi maskaxda shacabka ka dhex guuxaya. Waayo cidda sidaas samayn karta, duqeyntaasina geysan karta? Dadka inta badan Imaaraadka Carabta ay u badinayaan oo waxay leeyihiin Puntland waxaa howl ka dhex fushanaya sidii ay doontana ka yeelanaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo fartii ay qorto Puntland ka geysanaysa. Marka Puntland ilaa hadda wax war ah kama soo saarin. Si lamida, saaxiibeel, dilalkan ceenkani oo kalea markii ay dhacaan, inta badan howlgalka Africom ayaa loo saadaaliyaa inuu geystay, laakiin Africom 24 saac gudahood ayaa inta badan uu markaasi kasoo jawaabaa duqeymaha uu geysto. Haddii 4 maalin aan yiraahday 24 saacadood ay dhaafto, Africom waxay ay markaasi kusoo jawaabtaa within 2 days, 2 maalin gudahood. Hadda midkoodna lama hayo 2 maalin, 24 saacna labadaba Africom ma soo jawaabin. Marka waxaa la leeyahay arrinka waxaa loo badinayaa in gacmo shisheeye, waa sidaas dadka shacabka ay leeyihiin, Imaaraadka uu markaasi ku lug leeyahay dilkaasi. Haatanna dadku waxay leeyihiin Puntland haddiiba ay damacsaneed.
Puntland ma dilin horta marka hore. Sababta loo sababeynayna waxa ay tahay Puntland haddii ay rabtay in caaqilkaasi ay disho, intaasoo qarash ah kuma aysan bixiseen, diyaarad dagaal ma usoo kiraysan lahayd. Diyaaraddaasi kumanaan oo dollar, kumanaan kun oo dollar ay ku kacdaa markaasi duqeyntaasi ay ku fulisay. Marka caaqilka oo runtii Puntland taageersanaa, qof mucaarad ku ahaana uusan ahayn, hadda ma jirta ayaa leeyahay Puntland sabab ay u disho caaqilkaasi oo ay markaasi duqeyn ugu disho. Marka dadka shacabka waxay leeyihin inta badan Imaaraadka ayaa markaasi howshaasi fuliyey. Bal muuqaaladan mudaharaadkii maanta ka dhacay gobolka Sanaag ila daawada saaxiibayaal, oo markaasi looga soo horjeeday dowladda Puntland ishtaka loogu gudbinayey wixii ka dhacay deegaanka Ceel Buux. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhinta nuqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey, wixii gantaalkaa soo dirsatay sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay.
Waxaanu halka fariinu marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa.
Arrintaasna runtii annagu aad baan uga xunnahay. Ninka nabadoonkaa la dilay, Cumar Cabdi Ibraahim, aad baan uga xunnahay.
Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen Puntland? Maxaa tirahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Marka dowladda Puntland haddii ay ka hadli weyday, waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka inay arrintaa ka hadasho. Diyaaradaha dilay si saddex gantaal baa ku dhacay, marka aad baan uga xunnahay. Ha la hadlo, yaa la aamusin. Nafta mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa. Naftiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnuba waxay ku jiraan amnigiina gobol.
Kamana seexanayno, kamana tegayno ilaa aanu ninkaa hawshiisa ilaa aanu ka soo horka wareegno. Seexan mayno, ma seexanayno ilaa aanu ka soo horka wareegno. Meeluu noogu caddaado ma seexanayno, mana jiibsanayno, mana tegayno meeluna noogu caddaado.
Waa shacabka ee magaalada Baran. Waxaanu ka mudaharaadeynaa sida ku dhacday maxruumkeena Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aan ka mudaharaadno, aad iyo aad aan uga dhiidhino arrinna kani. Arrin laga seexan karo maaha, waxaa weeye mid laga jibsan karana maaha. Arrinka aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbiga inoo ka taabtay, aad iyo aad iyo aad ha looga kaco, ha looga mudaharaado.
Gantaaladii loo u isticmaalayay Daacishta uu nala dhacay oo isimadayani la dhacay, weli xilligaana waa meel kagama kuma caddayn. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa, mana doonayno Dani,
mana rabno, mana doonayno.
Halka waxaan fariin u marinayaa nimanka Puntland. Waxaanu halka fariin u marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa. Waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo, ha laga kaco. Suldaankayana Siciid Cabdisalaan intuu u sarreeyo, waxaan leeyahay hawsha ha laga dhidhiyo, ha laga dhidhiyo. Haddaan laga dhidhiyin.
Waxaa la yidhi lo'du marka macasha la gooyo ma ogaato ilaa iyo xidid masaxeedka la gooyo. Warsangeliga fadhiya oo hurda, waxaan leeyahay hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay. Waxba Daniyuuna carrakaawo noo faarfaarin. Annagu waxa weeye hadduu isleeyahay carrakaawadana wax u taraysaa oo maxaan ku idhaahdaayey wadda u noqonaysa, war carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faarfaaran jirteen. Annaga carrakaaba waxba na taray mayso. Waxa weeye nagula dili maayo, siyaasad nalagu dili maayo. Waxa weeye maanta waannu soo jeednaa, ma hurudno, waannu soo jeednaa, yar iyo weyn, dhallinyar, cuqaal, dumar, intayadu mudaharaad waxaan uga soo jeednaa, meel baan uga soo wada jeednaa. Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen Puntland? Maxaa tirahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Inay cuqaashayga waxa weeye ay gantaal ku layso u dulqaadan mayso. Waxa weeye Deni waa inuu keenaa degdeg, waa inuu u keenaa wixii ka dambeeyey. Waxa weeye wixii ka dambeeyey Puntland unbaa laga maamulaa. Wixii ka dambeeyey hawshan diyaaradda waa inuu degdeg u keenaa.
Laakiin nin islaama oo qof islaama oo saddex gantaal lala dhaco waligayna maana arag. Xamar baan ku dhalanay, wax gantaal lala dhaco ma gaala ma kiristaana? Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhinta luqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey wixii gantaalkaa soo dirsatay, sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Dalka saxiix baa la yidhi, wuu diiday.
Dani ku toogtay dalkayga saxiixi maayo. Dani ku toogtay. Waxaa halkaa bacadkaa noo soo saaray wakhtigaa kulul dhibaatadii naloo geystay oo loo geystay caaqilkayaga nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim lagu toogtay. Dalkayga saxiixi maayo. Dani ku toogtay. Dani ku toogtay. Saxiixi maayo, cidnana ku wareejin maayo. Imaaraadna male, imaaraadna male, dad baa leh, baa lagu dilay. Yaa ummadda Ilaahayna wax loogu talagalay maaha.
Dalka saxiix baa la yidhi, wuu diiday. Waa la doonay, waa la dilay kuwo.